Kooxaha Islaamiyiinta ee Galbeedka Afrika oo 49 ruux ku dilay dalka Maali. Heshiis hub oo dhex maray Moscow iyo Pyongyang iyo weliba Maraykanka oo ka walaacsan. Kooxda G20 oo xubinimo joogto ah siinaysa Midowga Afrika. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Kooxaha Islaamiyiinta ee ka howlgala Galbeedka Afrika ayaa 49 qof ku dilay dalka Maali. Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixintan ku eegaya.
Xoogga Islaamiyiinta ee ka dagaalama dhinaca waddanka Maali ayaa la sheegay in weerar ay ku qaadeen doon maraysa webi ku yaalla waqooyiga dalka Maali, halkaas ay ku dileen ugu yaraan 49 qof oo rayid ah, sida ay sheegtay dowladda kumeel gaarka ah ee dalka Maali. Sidoo kale waxaa la sheegay in weerar kale ay ku qaadeen xarun ciidan, halkaasna ay ku dileen 15 askari. Xukuumadda Maali ayaa ku dhawaaqday 3 maalmood oo baroordi qarana. Khatarta Islaamiyiinta ayaa sii kordhaysay, inkastoo la sheegay in ciidamada Maali ay dagaal adag kula jiraan kooxahaasi. Magaalada la yidhaahdo Timbuktu ee waqooyiga dalka Maali ayaa go'doon ku jirtay tan iyo markii dhammaadkii bishii hore, waxaana dhowaanahan ka dhacayay weeraro kale oo kooxaha Islaamiyiintu ay ku qaadayeen gaadiidka dadka rayidka ay isticmaalayaan. Maleeshiyaadka ayaa lagu soo waramayaa inay weerar ku qaadeen doonida xilli ay ku socdaalaysay webiga Niger oo ka soo baxday dhinaca magaalada Gool la yidhaahdo, iyadoo kusii jeeday magaalada Mopti. Webiga ayaa halbowlowa isku socodka gaadiidka ee gobolka oo ay ku jiraan wadooyin tayo yar oo aan lahayn goobo ay baabuurtu maraan. Kooxda maleeshiyaadka ayaa sidoo kale la sheegay inay weerar ku qaadeen xero ciidan oo ku taala deegaanka la yidhaahdo Borem Cycle ee gobolka Go. Ciidamada Maali ayaa baraha bulshada ku sheegay in doonida ay weerareen 11-kii xilliga GMT-ga ee dalka Maali, waxaana weerarkaasi geystay kooxo argagixiso ah oo hubaysan. Kooxda xiriirka leh Alqaacida ee Jamaal Nusrat al Islaam ayaa sheegatay in weerarka ay ku qaadeen xerada ciidan, balse ma aysan sheegin inta ku dhimatay dhinacooda. Shaqaale ka tirsanaa doonida oo lagu magacaabo Konobov ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in doonta la bartilmaameedsaday, ugu yaraan saddex gantaalna lala beegsaday oo lagu garaacay. Doonta ayaa la joojiyey xilli ay webiga maraysay, waxaana ciidanku ay gudaha u galeen, waa maleeshiyaadkee, gudaha webiga si ay dadka rakaabka ah halkaasi ugala degaan. Maali ayaa tan iyo sanadkii 2022-kii waxaa gacanta ku hayay xukun military. Waxaa jiray taageero weyn oo shacbi ah ay u hayeen ciidamada markii xukunka ay la wareegeen kadib dibadbaxyo ballaaran oo lagu soo horjeeday madaxweynihii xilligaasi Ibraahim Boubacar Keita. Dadku waxay ka caraysnaayeen hubanti la-aanta dhaqaale, doorashada lagu murmay iyo nabadgelyada sii xumaatay ee wakhtiga dheer qaadatay. Inkastoo milatariga iminka gacanta ku haya dalka Maali aysan waxweyn ka bedelin ammaanka dalka, haddana shacabku waxay aaminsan yihiin in rajadu ay tahay in ciidanku ay ka adkaan karayaan kooxaha Islaamiyiinta. Maamulka milatariga Maali ayaa ku amray ciidamada Faransiiska iyo kuwa nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay inay dalka ka baxaan, waxaana lagu casuumay qandaraasayaasha Ruushka inay bedelaan. Dalka Maali waxa uu ka mid yahay dalalka Galbeedka Afrika ee afgembiyadu ay ka dhaceen, iyadoo ilaa hadda ay dalkaasi si ku meel gaara ciidamadu ay u maamulayaan.
Hagaag. Dhowaan magaalada Nairobi waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii cimilada qaaradda Afrika. Haddaba waxyaabihii lagaga hadlay iyo rajooyinka laga qabo waxaanu ka wareysanay Cabdilqaadir Aadan Xasan oo ah khabiir dhinaca deegaanka, sidoo kalena waa madaxa hay-adda la baxday Gaarisa One Million Trees.
Shirka maanta lagu xiray magaalada Nairobi waxaa keenay sanadkii hore 2022-da marka laisku imaado wadanka Misriga, Egypt, madaxda isu imaaday oo ay isu keentay Qaramada Midoobay, laanta Qaramada Midoobay u xilsaaran arrimaha isbedelka cimilada. Marka madaxweyne Kenya wuxuu ballan ka qaaday in uu asagana shirka kadib uu dhigi doono shir ay leedahay Africa, gobolka Africa khaasatan. Maadaama wadanka Kenya uu madaxweynaheeda uu ku dhawaaqay, waxaa loo arkay haddana in Nairobi lagu dhigay shirka ayada. Marka shirka 3 maalin ayuu socday, maanta ayuuna ku ekaaday. Hadallo aada u culus oo ku saabsan arrimaha isbedelka cimilada.
Khaasatan dhibka haysta Africa. Sida u ogtahan, Africa waa gobolka dhibaatooyinka badi hadda isbedelka cimilada ay saameyso. Abaarta markaad aragtid, daadka, qaxooti baa jira, hadda wadamo qaar col baa ka jira, dowlada la afgambinaya. Waxaan dhan dhibka waxaa keenayaan waxaa waye isbedelkan cimilada wax walba ay saameysay. Marka taas iyada annaga waxaan u aragnay, maadaama hadda Africa aan nahnay, haddii afaaraheena aan intaan fariisana aan ka hadli weyno, gadaal dambe hadhowtay arrin dhibkan wuu sii badanaya, inuu yaraanayo looma maleeyo. Midda kale, dhaqaal la-aan ayaa jirta. Waxaa la arkay fursadda hadda la haysto in shirkaas uu noqdo shir loogu raadiyay dhaqaalo, waayo wadamaha hadda goboleedka waxay badi dhibaatooyinka badi maaragta isbedelka hawada haysto ayagoo ka imaada. Hadda qiiqa laga calacalayo oo gawaarida iyo diyaaradooyinka mise warshadaha badi wadamaha galbeedku ka imaada. Marka khasaartada weyn wuxuu saameeyaa wadama Africa. Annaga waxaan leenahay khayraad badan aan leenahay. Khayraadka asagana wadamaha galbeedka badi ayaga qodayaan macdinka, dhagaxa, carada, wax walba ayaga la baxeen. Marka taas iyada baahida way sii badanaysaa. Marka madaxda wadamaha Africa waxay u go-aansadeen in maaragta arrintan ay isu imaadaan ayagoo is haysto, iskaashadeen, inay shir qaas ay qabsadaan, sifa wixii kasoo baxay shirkan, shirka weyn oo ka dhici doona sanadkan gudihiisa magaalada Dubai bisha 10aad, in miiska lasoo saari doono oo laanta Qaramada Midoobey oo afaaraha isbedelka cimilada u xilsaaran ay ayadana ay ra'yi kusoo kordhin doonto.
Wakaaladda Bloomberg ayaa sheegtay in wadamada G20 ay ku heshiiyeen inay xubin joogto ah ka siiyaan qaaradda Afrika.
Wakaaladda Bloomberg oo soo xiganaysa ilaa xogogaala ayaa sheegtay in kooxda G20 ay ogolaatay in la siiyo xubinimo joogto ah Midowda Afrika. Wakaaladdu waxay intaasi ku dartay in go-aanka la filayo in si rasmi ah loogu dhawaaqo inta lagu guda jiro shirka G20 ee 9-ka ilaa iyo 10-ka bishan Sebtembar ka dhacaya caasimadda Hindiya ee New Delhi. Bishii Juun ee lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha Hindiya Modi ayaa soo jeedin u diray madaxda dalalka G20 si ay Midowda Afrika u siiyaan xubin buuxda. Wadamada ay ka mid ka yihiin Germany, Brazil iyo Canada ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay taageerayaan in Midowda Afrika la siiyo xubnimo ururka gudihiisa. Shirkii Maraykanka iyo Afrika ee Washington lagu qabtay dabayaaqadii 2022-kii, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in door weyn ay Afrika ka qaadato masraxa caalamiga, wuxuuna muujiyey sida uu taageersan yahay in Midowda Afrika uu xubin ka helo Golaha Ammaanka iyo sidoo kale weliba ururka G20. G20 hadda waxaa ku jira 19 wadan iyo Midowda Yurub. Qoraantii sanadkan ururkani wuxuu ku casuumay sagaal wadan oo aan xubin ka ahayn, oo ay ku jiraan Bangaladesh, Singapore, Spain iyo Nigeria, iyo ururada caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Ururka Caafimaadka Adduunka, Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka, si ay uga soo qayb galaan shir madaxeedka toddobaadkan ka dhacaya magaalada New Delhi. G20 waxa ay ka yihiin 85% wax soo saarka guud ee caalamka iyo 75% ganacsiga caalamka. Dadkooduna waa saddex meelood oo meel laba meelood marka la eego dadka adduunka.
Dhinaca kalena, shirkan ayaa bisha 9-ka, bishan aynu ku jirna 9-keeda, waxa uu ka furmayaa dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada New Delhi. Madax badan oo ka tirsan ururkan ayaa halkaasi kusii qulqulaysa. Waxyaabaha lagaga hadlaya waxaa ka mid a badqabka dhinaca cuntada, deymaha iyo weliba arrimaha cimilada. Haddaba falaqeyn arrimahaasi ku saabsan waxay noo soo diyaariyey Maxamed Baasha Khaliif.
Maxamed Cali Bixi, waa mahadsan tahay. Shirka G20 ee dalalka dhaqaalaha ku horumaray ayaa la filayaa inuu ka furmo berri magaalada New Delhi ee dalka Hindiya. Madaxda ka qeybgalaysa shirka ee dalalkan ku midaysan G20 ayaa ku qulqulaya magaalada New Delhi. Iminka waxaa gaaray magaalada New Delhi ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunak, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, madaxweynaha dalka Indonesia. Waxaa la filayaa madaxweyne Biden sidoo kale inuu gaarayo dalka Hindiya. Madaxdu waxaa arrimaha ugu waaweyn shirka G20 sanadkan diiradda lagu saaray waxa weeye, mowduucyada ugu muhiimsan waxa weeye la filaya inay ku wareegaan dib u habeynta qaab dhismeedka deynta caalamiga iyo kordhinta deymaha la siinaya wadamada soo koraya iyo hay-adaha caalamiga. Iyo sidoo kale waxaa ajendaha ka mid ah arrimaha ku saabsan wax ka qabashada dhibaatooyinka caalamiga ee dhinaca ammaanka, dhinaca cunnada iyo tamarta. Isbeddelka cimilada ayaa sidoo kale qeyb ka ah oo lagaga hadli doonaa.
Sidoo kale madax ka socota qaaradda Africa ayaa ku biiraya, oo dalka Hindiya magaalada New Delhi waxaa gaaray madaxweynaha dalka Nigeria. Waxaa kale oo muhiim u ah Africa in dalka 21aad ee ama xubinta 21aad ee ku biiraysa dabcan G20 uu noqonayo ururka Midowda Africa, maadaama ururka Midowda Yurub uu ku jiro xubin ahaan dalalka ku midaysan G20. Marka ajendaha ugu weyn waxa weeye arrimaha ammaanka. Waxaa la filayaa in shirka lagaga hadli doono xaaladda ammaan darada ee kusoo korortay guud ahaan caalamka, gaar ahaan galbeedka iyo bartamaha Africa ayaa laga hadli doonaa. Sidoo kale arrinta cunno yarida caalamka ee ciriirka gelinaysa ayaa muhiima, oo qodob muhiima shirka ayaa lagaga hadli doonaa, oo arrinta Ukraine iyo badarka ka imaan jira dhinaca Ukraine Ruushku heshiiskiisa ka baxay ayaa lagaga wada hadli doonaa. Waxaa la filayaa in Maraykanka iyo dalalka Midowda Yurub ay Hindiyo xooga ku saari doonaan inay kala hadlaan in Ruushku uu kusoo laabto heshiiska badarka Badda Madow, maadaama Hindiya xiriir wanaagsan ay la leedahay dhinaca Ruushka oo ururka dhaqaalaha ee dhinaca kale ee BRICS ay ku jirto. Sidaas oo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la filayaa door muhiima inuu shirkan ka qaato G20, in lagu qanciyo Ruushka in uu fasaxo badarka dalka Ukraine ee Badda Madow soo marayay. Ajendaha ugu weyn oo kale waxaa weeyaan in madaxweyne ku-xigeenka Hindiya lagu wado inuu martigeliyo shir madaxeedka 2 maalmood ah oo halkudhigiisu yahay "Hal adduun, hal qoys iyo hal mustaqbal", kaasoo noqonaya shirar duceedyo dhinac socon doona shirka G20. Wadamadan inta badan ku midaysan G20 waa wadamo dhaqaalahoodu ay horumareen. Marka la fiiriyo, dalalku waxay sidoo kale eegi doonaan deymaha iyo dalalka deymaha lagu leeyahay iyo sida wadamada soo korayahay ay deymaha uga heli karayaan hay-adda lacagta adduunka iyo Baanka Adduunka iyo wadamada lamidka ah ee lacagta haysta ee adduunka, in wadamada soo koraya dhaqaale ahaan la caawiyo, maadaama adduunka hadda uu galay qalalaase ammaano xoog leh, cunno yari ciriiri gashay iyo weliba isbeddelka cimilada oo sababtay in wadamo badan dhaqaalahooda uu dhulka galo, sida dalka Bakistan oo kale oo ay daadad iyo roobab iyo ay halakeeyeen. Marka shirkan G20 ajendooyinka ugu waaweyn inahaasi ayuu daaran yahay marka la eego sida la tilmaamayo. Wadamada xubnaha ka ah G20, Bixi, waxaa ka mid ah dalka Argentine, Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, India, Indonesia, Talyaaniga, Japan, South Korea ama Kuuriyada Koonfureed, Mexico, Ruushka, Saudi Arabia, South Africa, Turkiga, UK iyo dalka Maraykanka. Marka waxaa la filayaa in hogaamiyaasha Midowda Yurub sidoo kale ay ka hadli doonaan ajendaha xiga ee arrintaasi. Iminka shirka G20 waxaa shir guddoon ah oo haysa hogaanka G20 dalka Hindiya ee martigelinaya. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa hogaaminaya shirkan. Waxaa la filayaa sidoo kale inay xigi doonto xil wareejinta hogaanka G20 oo ay Brazil la wareegi doonto, haddii dabcan mas-uuliyiinta Hindiya shirkan ay qabanqaabadiisa leeyihiin martigeliya. Marka ajandooyinka ugu waaweyn ee shirka intaas weeye. Berri oo 9-ka bisha ayuu furmi doonaa, ilaa iyo 10-ka ayuu socon doonaa shirka G20. Muhiimadda ugu weyn waxaa la filayaa in dalalku ay kaga hadli doonaan xaaladda ammaanka, tamarta, badqabka cunnada iyo deymaha.
Wuu mahadsan yahay Maxamed Baashe falaqaynta gaarka ah. Murashaxa xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka ee doorashada 2024-ka, Nikki Haley, ayaa sheegtay in haddii dalka Ukraine ay ka guuleysato dagaalka ay kula jirto Ruushka, taasi ay ka dhigan tahay ama Shiinuhu ka fikiri.
I want Americans to have all the facts. I want them to know why a win for Russia is a win for China.
Waxaan rabaa in Ameerikaanku ay ogaadaan xaqiiqooyinka dhabta ah. Waxaan doonayaa inay ogaadaan guusha Ruushka inay tahay guusha Shiinaha. Waxaan rabaa inay ogaadaan in aanan u malaynin inaan u baahannahay inaan lacag caddaan ah aan u dirno dalka Ukraine. Ma filayo inaan u baahannahay ciidamo goobta joogo, laakiin waxaan u baahannahay inay haystaan qalab iyo rasaas ay ku guulaystaan ciidamada Ukraine. Waxaan rabaa inay ogaadaan in wax kasta oon ku qarash garayno Ukraine ay tahay keliya 3.5% miisaaniyadda difaaceena. Taasi aan u samaynayno ka hortagga dagaalada dartii. Taageerada Ukraine ciidan ahaan ma aha mid qaali ah. Waxaan rabaa inay ogaadaan inay jiraan 11 waddan oo Yurub ah oo ku bixiyo qarashkaan bixinno anaga mid ka badan. Sababta ugu fudud ee aan kuu sheegi karo Waa inaan danayno Ruushka iyo Ukraine. Kalitaliyaasha ayaa had iyo jeer noo sheegi doono waxay samayn doonaan. Haddii ay dhacdo in Ruushku uu la wareego Ukraine, kadibna waxaa xigi doono Poland iyo Baltic, waayo waxay ka mid yihiin waddamada NATO. Marka waxay fahmayaan inaan tani ay ku saabsan tahay ka hortagga dagaalka. Waxaan had iyo jeer ka hadli doonaa ka hortagga dagaalada. Haddii Ukraine guulaysato, waxay fariin weyn u diraysaa Shiinaha inuusan ku duulin Taiwan. Waxay fariin u diraysaa Iiraan oo ku saabsan dhismaha bamka. Waxay fariin u diraysaa Kuuriyada Waqooyi tijaabinta gantaalada balastiga ah. Hal shay oo Ruushka iyo Shiinaha aan ku ogaa markaan joogay hay'adda Qaramada Midoobay ee UN, waxay haysteen militari xoogan. Waxaan u baahannahay inaan dhisno ciidamo militari oo xoogan si aysan weligood noo soo damcin. Waxaan u baahannahay inaan u sheegno Shiinaha inaan difaaci doono Taiwan haddii ay taabtaan Taiwan. Marka ma difaaci doonaa Taiwan? Waxaan samayn doonaa wax kasta oo aan samayn lahayn si aan u difaacno saaxiibadeyna, sidaan hadda u difaacayno oo kale Ukraine. Xaqiiqdu waxay tahay Taiwan waxay rabtaa inaan difaacno Ukraine. Caawinta Ukraine waxay ka ilaalin doontaa Maraykanka dagaalka ka socda waddamada NATO. Laakiin waxaan ku kalsoonahay in dadka Maraykanka ay u codayn doonaan qofka saxda ah. Waxaan u malaynayaa inaan aniga ahay. Uma malaynayo inay u codayn doonaan qof lagu soo eedeeyey dembiyo waaweyn. Marka aan sugno wixii dhici doono.
Waxaa soo badanaya xogaha sheegaya inuu jiro heshiis ama iskaashi dhinaca hubka oo dhex maraya Moscow iyo Pyongyang. Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa arrimahan ka walaacsan. Dhowaana waxaa la filayaa in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu booqasho ku yimaado dalka Ruushka, halkaasoo kula kulmi doono Madaxweyne Putin.
Xidhiidhka u dhexeeya Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa u muuqda inuu sii xoogeysanayo, iyada oo Maraykanku uu ka hadlayo heshiis uba weyn oo u dhexeeya labada waddan. Toddobaadii ka hor, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa magaalada caasimadda Pyongyang kula kulmay wasiirka gaashaandhigga Ruushka Shoigu, oo usoo gudbiyey dhambaal uga siday madaxweynaha Vladimir Putin. Intii uu ku sugnaa Pyongyang, Shoigu waxa uu booqday goobaha hubka lagu soo bandhigo, halkaasoo Kim uu kusoo bandhigay hubka iyo qalabka noocyo cusub, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Kuuriyada Waqooyi. Jariirada The New York Times ayaa sheegtay in madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi uu damacsan yahay inuu la kulmo dhigiisa Ruushka bishan Sebtembar si ugula hadlo suurtagalnimada in hub la geeyo Moscow. Wargeyska Mareykanka ayaa sharaxaya in Kim uu ku safri doono tareen gaashaaman uuna la kulmi doono Putin. Xilli sii horreysay, Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in Moscow iyo Pyongyang ay isdhaafsateen fariimo la xidhiidha kordhinta iibka ee labada dhinac, iyaga oo ka digay in iib kasta loo tixgelin doono xadgudub cunaqabataynta Qaramada Midoobay. Yanka Golaha Ammaanka ee Qaranka Aqalka Cad John Kirby ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay: "Xogta sirdoonku waxay tilmaamaysaa in wasiirka difaaca Ruushku uu ku codsado Pyongyang in dalkiisa ay siiso rasaasta madaafiicda." Bishii Sebtembar lasoo dhaafay, Aqalka Cad ayaa sheegay in kooxda Wagner ee Ruushku ay ka heleen shixnad huba oo ka timid Kuuriyada Waqooyi. Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya labaduba waxay dafireen jiritaanka heshiiska ku saabsan hub ee u dhexeeya labada wadan, laakiin Washington waxay xaqiijinaysaa in Moscow ay raadinayso arrintaasi. Haddii ay tani run noqoto, waxa ay muujinaysaa in Moscow xulafo horle ay raadinayso si ay uga baxsato cunaqabataynta reer galbeedka. Waxay kaloo muujinaysaa in Ruushku uu wajahayo gabaabsi noocyo ka mida rasaasta. Horey, dalka Iiraan ayaa lagu eedeeyay in droniska ay ka iibiso Moscow, kuwaasoo waxyeelo ba'an gaadhsiiyey magaalada Kiyef iyo qaybo kaloo ka mid a dalka Ukraine.
Ugu dambeyna, madaxweynaha dalka Kenya Ruto ayaa booqasho ku tegay dalka Tanzania. Wuxuu halkaasi kaga qayb gelayaa shir lagaga hadlayo arrimaha dhinaca cuntada ee qaaradda Afrika. Sakariya Cabdilaahi ayaa warbixin inooga diyaariyey.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto awoodda wax soo saarka beeraha ee qaaradda Afrika. Wuxuu hoosta ka xariiqay inay jiraan fursado badan oo dhanka beeraha ah oo loo baahan yahay in la maalgeliyo. Tani ayuu xusay inay xal u noqon karto cunno yarida qaaradda saameysay. Hogaamiyaha dalka Kenya William Ruto oo arrintan ka hadlay xilli uu shalay gaaray waddanka Tanzania ayaa sheegay in la joogo xilligii ay dalalka Afrika ka wada shaqayn lahaayeen ka faa'iidaysiga kheyraadkooda. Ruto ayaa magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania uga qayb galay madasha hanaanka cunnada ee Afrika Ee sanadkan oo ay martigelinaysay madaxweynaha dalka Tanzania Samia Suluhu Xasan. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugnaa madaxweynaha Burundi Evariste Ndayishimiye, dhigiisa Zanzibar Xuseen Mwinyi, madaxweynaha Senegal Macky Sall iyo mas-uuliyiin kale. Ruto ayaa ku celceliyey in mustaqbalka wax soo saarka beeraha uu u wanaagsanaan karo haddii dhalinyarada laga qaybgeliyo. Waxuu intaasi ku daray in qorshaha dowladda ay ku yareysay qiimaha bacriminta uu sanadkan ku fududeyn doono in beeraha laga soo saaro 60 milyan oo kiishka galleyga ah.
The ecosystems that hold the promise of creating thousands of new jobs and unlimited national economic and global benefit.
Dhanka kale, madaxweynaha dalka Tanzania Samia Suluhu ayaa sheegtay in badbaadada cunnada Afrika ay qaaradda Afrika ay siiso beeraleyda taageero dhaqaale. Waxay sheegtay in haddii la awoodo helitaanka deymaha, ay ku kalsoon tahay beeraleyda inay wax badan soo saaraan.